Yaa gadaal ka riixaya oo maalgelinaya? Waa noo soo socotaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ma og tahay? Maba noo dhisnaba. Annagu wasaarad arrimo dibadeed maba lihinba. Wasiirkeena arrimaha dibadda Puntland u sharaxan yahay. Yaa dowladeennii Soomaaliyeed wasiir arrimo dibadeed ka ah? Ma jiro, maba jiraba, ma hayno cid ka war haysa oo ama xukuumadda Xamsa shala waa naloo booteeyey. Haddaan nahay xukuumadda, taaka dhulkeenna ka mida maba ogaba in duhurnimada maanta xilligan inay Hargeyso saraakiil ka degeen. Wallaahi xukuumaddayna ma oga, wax ay ka og yihiin maaha. Shalana waa naloo booteeyey, taaka dhulkeenna ka mida ma ogolaanayno, taaka dhulkeenna ka mida aniga Xamsa la yidhaahdaa, taaka dhulkeenna ka mida ma ogolaanayno. Aaway warka waa idiin wadaa. Saraakiisha iyo jenaraaladan takhasuskoodu yahay arrimaha ciidanka ee gaaray ee maanta duhurnimadu waa horudhac. Wafdiga ugu xooggan waxay imaan doonaan gelinka dambe, saacadda Geeska Afrika markay tahay 4ta galabnimo. Waxaa kasoo degi doona Hargeysa maanta oo Arbacaa, taariikhdu waa 3da January 2024. Inta badan saraakiishu 4ta galabnimo waxay ka dambeeya imaanayaan. Waa kaas kow. Qorshahooda muxuu yahay? Waxay horudhac u yihiin maraakiibtii Etoobiya oo soo gaari doonta xeebihii la siiyey. Maraakiibtiiaba soo socotaba. Mar cid u joojisay shalay waxay noo sheegayeen madaxda qaranka qof u joojinaysa malaha. Marka almuhiim, durbo ciidan khubradaasi waxay tageen Hargeysa. Waxay horudhac u yihiin qayb kale oo maraakiib isugu jirta, kuwaasoo kasoo gudbi doona xadka, una gudbi doona xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan meeshii loo calaamadeeyey, wayna degayaan. Intaas waa inoo ciidan, soo ma? Maxay tahay marka dowladdeenna waxa ku dhacay? Maxay tahay? Dhagaha kala furaya, aniga wax ma qariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu ka khudbaynayey xarunta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya nooma sheegin wixii Jabuuti ka dhacay. Shalayna waan idiin sheegay, Jabuuti wixii ka dhacay qof noo sheegay ma jiro. Xukuumaddana nooma sheegin, madaxweynuhuna nooma sheegin. Wixii Jabuuti ka dhacay ayaa horta socda. Wallaahi meel ku qora, arrimaha siyaasadeed qofkii fahmi karana wuu fahmi karaa. Waxaynan dowladdu raalli ka ahayn ama dowlad aan federaalka warqad ka haysan, wallaahi qarash isma gelinayso. War wallaahi inaysan qarash isgelinayn. Etoobiya waxay ku kalsoon tahay warqadda federaalka ay ka haysato. Waa nalaga dhuumanaya, beenaa naloo sheegaya. Etoobiya qarash isma geli lahayn haddaysan federaalka warqad ka haysan. War laba jeeraan kugu celinaya. War haddaan qaldanahay iisoo qor, war haddaan been sheegaya iisoo qor, war haddaan run sheegaya iisoo qor. Dowlad qarash isgelinaysa ma jirto maamul goboleed wuxuu usoo saxiixo, sababtoo ah qof kasta waa og yahay dowladda meesha ka dhisan inay tahay dowlad la aqoonsan yahay. Haddaysan ogolaasho ka haysan federaalka, wallaahi in aynan taaka ka mida baddayna aysan dowlad sheegan karin. Tusaale, Kenya markay badda lagu haysatay waxay haysatay saxiix, hadduu doono sax ha ahaado ama qalad ha ahaado. Dowladdii Shariif Sheekh Axmed ay saxiix ka haysatay. Maamul goboleed may saxiix ka haysatay? Maamul goboleedka Jubbaland may saxiix ka haysatay? Maya. Dowladdii federaalka Soomaaliya saxiix ka haysatay. Dowlad aan federaalka saxiix ka haysan ma sheegan karto dhul ama bad Soomaaliya ka mida. Itoobiyana waa dad fahamsan wax kasta, ugu yaraan timir lafaa ku jirta. Waxaana ka fahmi kartaa sababta loo qarinayo shirka Jabuuti ka dhacay oo madaxweynuhu uu ugu sheegi waayey baarlamanka. Waa la isqariyey, soomaan? Hadda madaxweynihii Soomaaliya xalay wuxuu la hadlay Masar. Madaxweynihii Soomaaliya xalay madaxweynaha Masar uu la hadlay. Madaxweynihii Masara wuxuu yidhi: "Waan idin garab istaagaynaa." Warqaddii Qaramada Midoobay loo qorayay aaw? Warqadda Midowga Afrika loo qorayay aaw? Ma la qoray? Maxaa loo qori waayey? Aaway dacwadeennii? Wafdi caalamiya ma dirnay? Xarunta Midowga Africa wafdigeena ma aaday? Safiirka ma cayrinay? Maxaan u cayri weyn? Safiirka waa noo joogaa. Diyaaradda Ethiopian Airways way noo soconaysaa. Lama ogola markii lagu mudaharaadayo Etoobiya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya sawir khaldan laga sameeyo. Banaanbax ma aragteen? Maxaa loo bannaan bixi waayey? Ilan dowladdu shalay waxay noo sheegtay Soomaaliya toosow.
Soomaaliya toos sheekada saasay noo maraysa Soomaa shalay waa wareey, ha la istaago, dalka ha loo halgamo. Shalay meeshaasay noo maraysa, sooma? Maxaa loo mudaharaadi waayey Muqdisho? Maxaa looga mudaharaadi waayey? Ii sheeg. In intaasoo dhan waxaan kugu sheegaya wax kala maaha, in la idiin sameeyo khudbad laydinku seexinayaan, idiin xaqiijinayaan. Khudbad laydinku seexinayo ayaa la idiin sameeyey. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa laba kaloo news ah inaan idila wadaago. Waa laba waroo culus. Waxaasoo dhanna waxay ka timid annagu waxaynu ka ceebaysannahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ilma adeerayaalow, xiriirka arrimaha dibadda gacan kuma hayno, waa ku fashilannahay. Dowladdeennu arrimaha dibadday ka dhimatay, waadna arki doontaa meesha loo socdo. Dhegaysta marka, saraakiisha marka laga soo tago ciddii hadda nala qabsatay, saraakiil Etoobiyaana Hargeysay tageen gelinka dambe ee maanta. Qaybtii ugu badanaa imaan doonta. Maraakiibtu waa soo dhaqaaqeen. Isbuuca soo socdana Etoobiya waxay u bareeri doontaa. Waxaa la siiyey 4 maalmood. Arag, shalay ku dar shan, 5 maalmoodaana la siiyey. Hadday dowladdu 5 maalmood tilaab ku qaadi weyso, Etoobiya waxay u bareeri doontaa aqoonsiga Somaliland. 5 maalmood, shalay ka reeb, 4 maalmoodaa noo dhiman. Waxaan haysanaa Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Afartaasi maalmood hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay tillaab ku qaadi weyso, waxaa aqoonsan doonta Somaliland Etoobiya. Kow, waxay ku timid sababta habacsanaanta iyo weliba waxa noo qarsoon ee madaxtooyada loo jooga. Waayahay, ma xuma. Marka Muuse Biixi ayaa soo noqon doona. Intuusan Muuse imaan, maraakiibtu waxay imaan doonaan goobihii loo calaamadeeyey maraakiibta Etoobiya. Intuusan Muuse Hargeysa kusoo noqon, maraakiibtu booskeeday joogaan. Markuu Hargeysa kusoo noqdo, markab kasta booskiisuu joogaa, saraakiishu waa xaadir. Kadib uu imaan doonaa marka Muuse Biixi. Mar alliya markuu yimaado, wuxuu qorshaynayaa inuu safar ku aado waddanka labaad ee Etoobiya gadaal ka riixaya ee naloo qariyey. Ingiriis meel iska dhig, waddan labaad ayaa naloo qariyey oo arrinta badda lug ku leh. Muuse Biixiyaa aadi doona markuu soo laabto. Markuu Hargeysa yimaado, wuxuu aadi doonaa waddankaasi labaad. Waddankaasi labaad markuu tagana, waxay waddankaasi labaad ay aqoonsan doonaan mar kale Somaliland. Xasanow, arrintan arrin la aqbali kara maaha. War wallaahi lama aqbali karo. War wallaahi qiira Jabaanka lama aqbali karo. Runtan kuu sheegaya, ogolaasho la'aan waxaan oo dhan ma dhici doonaane. Yeelkadeeda Khaliijkuu tegi doonaa. Dowladda gadaal ka riixaysa Somalilandna waa Imaaraat. Imaaraadaa gadaal ka taagan Somaliland. Imaaraad ayaa gadaal ka taagan. Imaaraadkuu tegi doonaa, Khaliijka uu aadi doonaa Muuse Biixi. Dowladaha marka gadaal ka taagan ee tababarka ciidanka Etoobiya wada waa dowladda Ingiriiska, waa Imaaraadka. Waxayna labadaasba saaxiibo dhow la yihiin dowladda Soomaaliya. Weliba Imaaraadku aad ugu dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waaba dowladda keliya ee ku dheg oo ay Damujadiid dee tan iyo xilligii Farmaajo ay ku dheganaayeen. Waayahay, kolley aqoonsi sharci ma noqonaya? Maya, aqoonsi sharciya Somalilandna Etoobiya aqoonsata aqoonsi sharciya ma aha. Laakiin maxaan ka dhex arki karnaa? Waxaynu kaga dhex arki karnaa waa kow, timir lafaa ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa ayaa taala. Warqadda madaxweynaha ee Jabuuti uu ku saxiixay ayaa meel walba uga horeysa. Ma isdhaqaaji karo. Shacabkuu been u sheegaa mooyaane, war wallaahi inuusan tilaab qaadi karin. Shacabka Soomaaliyeedu been u sheegayaa. Jabuutiyaa looga soo saxiixay. Jabuuti marka waxaa looga soo saxiixay arrimaha inay hub la imaan karaan, xiriirkay doonaan inay la samaysan karaan, qof ka hor istaagi karta ma laha. Maxaa yeelay waxay wataan warqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intee looga soo saxay? Jabuuti. Maxaan ku caddayn karaa marka? Dadka qaar oo hadda ila qabsaday waxaan wargelinayaa, dowladda Etoobiya waxay ku wajahan tahay inay si cad u sheegto arrimihii maalmaha laga hadlayay oo ku salaysnaa inay aqoonsan doonto maamulka jabhadda SNM ee go'doonka ku ah Hargeysa iyo Burco. Maamulkii jabhadda SNM ayay ku dhawaaqi doonaan 5 maalmood ilaa 4 maalmood kadib, isbuuca fooda lagu soo haya. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Itoobiyana waxay tageen Hargeysa duhurnimada maanta, xilligan aan live-ka ku jiro. 4:30 saraakiisha ugu dambaysa imaan doonta. Maraakiibtii loogu talagalay ama loo siiyey xeebtii uu Muuse Biixi saxiixay Xasanna uu noo gamba yahayna, waxay gaari doonaan goobihii loo calaamadeeyey. Ilaa iyo haddana ma jirto wax go'aan ay dib uga laabatay dowladda Etoobiya. Intaa waxaa sii dheer safarka uu Khaliijka ku tegi doono Muuse Biixi, taasoo micnaheedu yahay Imaaraadkuna inuu qayb ka yahay wadamada gadaal ka riixaya in baddaasi Soomaaliya Etoobiya lagu wareejiyo. Dowladda Ingiriiskana mowqifkeeda marka hore caddaysaba waayahay. Waxaasoo dhan marka waxaa looga hortegi karaa dowladdeenu hadday daacad ka tahay. Ilaahay baa runta igu jecel. Runta markaan sheegayo, ummadda Soomaaliyeed aan runta u caddaynaya. Ilaahay baa runta igu jecel. Waxaasoo dhan waxaa caddayn u ah looga hortegi karaa daacadnimada dowladdeenna. Shalay khudbad boor isku qaraysa oo beena aa naloo jeediyey. Soomaaliyay toosow, Cabditahliil Warsame aa lagu tuuray. Soomaaliya Soomaali baa leh. Shib, lama hayo wax dhaqdhaqaaqa. Mudaaharaadkii reer Muqdisho ay diyaariyeenna Yuusuf Madaalaa diiday. Weliba wuxuu yidhi astaamaha Yuusuf Madaale shalay ciyaarintii ka socotay Stadium Muqdisho waxaa la yidhi sawirka Abiy Axmed oo laga dhigay dee jini jini laga dhigayo, bahalbahal laga dhigayo, dameer loo ekeysiiyo, dhaga dhaadheer loo sameeyo. Waxaa la yidhi maya, lama soo bandhigi karo sawirka ra'iisul wasaaraha. Waa kee ra'iisul wasaare Abiy Axmed? Sawirkiisa lama jexjeexi karo, lama gubi karo, weji qaldan looma samayn karo. Annagana maxaa naloo yidhi? Soomaaliya Soomaali baa le, annaga dalkeenna taaka kamida ma ogolin. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyay dabeecaddan iska daaya. Siyaasiga rabo inuu idin qayaano waxa fududaynaya waa idinka. Shalayaad qaylinayseen, xala waa aamusteen. Shib, qof badda ka hadlaysa ma arkaysid. Qiira Jabaanka joojiya, qiira Jabaanka dhulkiina lagu dhacaya. 2 maalmoodaad qaylinaysiin, maalinta labaad waad aamusaysaan. Waa laydin bartay. Marka waxaa la leeyahay Soomaalida, hadduu siyaasiga Soomaaliga idin khiyaanayo, wuxuu leeyahay 3 maalmood ay qaylinayaan ilaa iyo 4 maalmood, maalinta shanaad ay aamusayaane lacagta noo qaada. Aaway mudaaharaadkii? Aaway dadkii shalay qaylinayay? Aaway? Aaway dadkii habeen hore qaylinayay? Aaway? Shibaad tirahdeen. Etoobiya waa loo gudbiya. Waxaa leeyahay kuwaan 3 maalmood ay qaylinayaan, kow dhaha, badda iska imaada, qaata. Madaxweynaha qof la xisaabtami ma aragteen? Madaxweyne maxaa samaysay? Cid dhahaysa ma jirto. Almuhiim marka Soomaalidu waxay ka midaysan tahay Etoobiya inaysan baddaasi imaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in la doonayo wax kasta in laga dhigo siday iyagu doonayaan. Deegaan hadda ku dhow magaalada Borame oo kaabiga ku haya magaalada waxaa soo degay ciidamo Etoobiyana. Magaalada kama fogaan, Borame kama fogaan. Ciidamadii codkaas sirta waa day doonaa, waa cod si gooni ah uu qof ku dhadhow goobta uu ila wadaagay oo aan isku dayi doono xataa inaan aad u xifdiyo. Ciidankaasi Owbari ayaa la yidhahdaa, meel Borame aan ka fogeyno Owbari la yidhahdo weeyaan. Ciidan Etoobiyaana soo degay. Waxaasoo dhan marka waa qorshe Ismaaciil Cumar Geelle u diyaarsanaa min bilow ilaa iyo dhamaad. Qorshe markii horeba la diyaariyey waaye. Heshiiskan Jabuuti uu ka dhacay, madaxweynihii qof la xisaabtamaysa mala. Warkan dadka la wadaa kow haye, maxaa jira? Ar warkaan si fiican u dhagaysta. Maasha Allah, inaan warkaan tabiyo aadaan u jeclaa wallahi. Sababtaas ma taqaanaa inaad sii ogaataan. Hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi wuxuu tegi doonaa magaalada Jigjiga, ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Magaaladaasi Jigjiga ayuu tegi doonaa, waxaana la qorsheynayaa in magaaladaasi looga soo dhoweeyo si aan caadi ahayn, loo kaco Jigjiga iyo Muuse Biixi. Ka sheekeeya reer Jigjiga, waxaa lagu wargeliyey Muuse Biixi tusa jacaylka Etoobiya ay u qabto. Reer Jigjiga Muusey soo dhawey doonaan, weliba waa u kici doonaan. Waa kow. Kiniisadiina waa daawateen, kiniisadii uu tegey, baadirayaashii Etoobiya waad aragteen wixii shaydaamankii madaxay kasoo garaaceen ninkii Muuse ahaa. Jigjiga kadib wuxuu tegi doonaa ama uu ku laaban doonaa magaaladiisii Hargeysa. Marka almuhiim in nala dhaco masiibadan socota dalkeennii boobkiisa, Soomaali gacmahay is haysataa.
Lagama ogolaan doono dhul waqooyi, mana laga ogolaan doono dhul koonfureed. Laakiin hoggaankeenu daacad ma yahay? Ilaahay baa runta nagu jecele. Hoggaanka dalka maamulaya daacad ma yahay oo go'aankan Etoobiya ma ka soo horjeeda? Haddaan qaldanahay waad isixi kartaa. Anigu waxaan ahay nin gudbiya warbixinada qofka Soomaaliga, da' kastuu jiro iyo aqoon kastuu leeyahay iyo si kastuu aqoontiisu liidato wuu isixi karaa. Waxaan idinka rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay hoos u dhigtay heshiiskii Jabuuti. Lama shaacin, shib, waa la aamusay. Waxaa la yidhi heshiiskaas Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya hee ayaa xalay caddaysay. Haye, mar haddii Etoobiya iyo qaar ka mida wadamada Midowga Africa aqoonsan doonaan Somaliland, ko ka sheekeeyahe arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxa ay warbaahinta gudaha u sheegtay haddii Etoobiya qaar ka mid ah wadamada Midowga Africa ay Somaliland aqoonsadaan, UK-na ay waddada kusoo socoto, Etoobiya inaysan jirin sabab ay u harto. Ka warramee saaxiibayaal, ka warramee. Midowga Africa oo nalagugu sheekeeyo waan u dacwoo doonaa ayaaba hadda waxaa la leeyahay waddamo kala dabada isku soo haya, safay kusoo jiraan. Ka warrama marka. Shalayna maxaa naloo sheegay wasaaradda arrimaha dibadda markii hadda warbaahinta gudaha Etoobiya ay warbixintan u sheegayso? Walaalayaalow, ummadda in been loo sheega ma aha. Maxaa shalay naloo dhahaya taaka dhulkeenna ka mid a lama qaadan karo? Haye, heshiiska Jabuutina ma sheegayno. Muuse waa ku qaldan yahay Addis Ababa wixii ka dhacay. Heshiiska Jabuutina ma sheegayno, heshiiska Jabuuti ma sheegayno. Haye, waxaan ka xunnahay wixii dhacay, heshiiska Jabuutina ma sheegayno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii xaqiiqa ah. Dadka qaar waxay leeyihiin warka si fiican ugu caddee dadka, waxbaa kala gamban. Weligeeba war lama gambanba, war lama gamban. Runta markaan dadka u sheegayana xaqiiqda kalama gambado. Xaqiiq runtana waxaa weeye waa laga maraystaan. Dadka Soomaaliyeedna waan wargeliyaa. Jigjigooba tegaba Muuse, Muuse Jigjigow, warkii Jigjigaaba yimidba. Abaay abaay.